Kale, Midowga Afrika ayaa sheegay in xasilooni darada Soomaaliya ay sababtay in la joojiyo xilligan qorshihii ciidamada AMISOM ay ugu bixi laayeen gudaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa Cawil Ciisin Dhacde.
Kordhintan ayaa la sheegay inay soo afjari doonto hubanti la-aanta dhinaca amniga ee marxaladda xasaasiga ah ee doorashooyinka Soomaaliya oo weli aan heshiis lagu ahayn. Go-aankan ayaa la gaaray intii uu socday shirka gaarka ah ee 15-ka xubnood ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika. Warmurtiye laga soo saarana waxaa lagu sheegay in kulanka la isla afgartay in muddo kordhin loo sameeyo ciidamada AMISOM si ay u xoojiyaan waajibaadka ay u joogaan Soomaaliya, islamarkaana ay u helaan waqti dheeraad ah oo ay ku sugaan amniga Soomaaliya. Golahan oo magaciisa loo soo gaabiyey AUPSC ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la isla afgartay in muddo kordhinta AMISOM la gaarsiiyo ilaa 31-da bisha Disembar sanadkan 2021, waxaana ciidamada AMISOM looga fadhiya in ay xoojiyaan waajibaadka ay ka hayaan Soomaaliya waqti xasaasi ah oo muran uu ka taagan yahay doorashooyinka dalka. Maadaama, ayaa la yidhi, Soomaaliya ay tahay xubin muhiim oo ka mid ah dalalka Midowga Afrika, waxaa waajibaad uu ka saaran yahay wadamada Midowga Afrika in ay go-aan ka gaaraan maarayn la-aanta xaaladda khilaafka ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika 15-kiisa xubnood waxay hoosta ka wada xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo muddo kordhintan, islamarkaana ciidanka la siiyo waqti dheeraad ah oo u ogolaanaya in ay sii indheendheeyaan xaaladda amni ee Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Amniga.
Dadka reer Falastiin. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Axmed Ibraahim Cali.
Muslimiin badan oo ku kala nool daafaha caalamka ayaa si xoogan uga cadhooday weerarada iyo gardarada ciidamada Yuhuudda ay ku hayaan muslimiinta reer Falastiin iyo masjidka barakeysan ee Al Aqsa, kadib maalin ka hor markii ciidamada Yuhuudda ay gudaha u galeen Masjid Al Aqsa, islamarkaana muslimiin cibaadeysanaya ay ciidamada Yuhuudda ku waxyeeleeyeen agaarka Masjid Al Aqsa ee magaalada Qudus. Dadka muslimiinta ah ayaa waxay Masjid Al Aqsa ee magaalada Qudus u yahay goobta saddexaad ee barakeysan, iyadana Yuhuudda ay si weyn u dooneyso inay gebi ahaanba la wareegto magaaladaasi Qudus. Ururka jihaadiga ee Xamaas ayaana waxay kol sii horeysay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in Masjid Al Aqsa ay la wareegaan Yuhuudda, haddii ay dhibaatada ka geystaanna jawaab cad ay siin doonaan. Xamaas waa ururka ugu weyn ee muslimiina ee hadda ka dagaalama halkaasi. Waxay xalayto gantaalo lagu qiyaasay ilaa iyo 130 gantaalood ku ifteen magaalada Tel Aviv ee caasimada Yuhuudda, eedana saraakiisha Yuhuudda ay si buuxda u sheegeen in goobo muhiim ah ay gantaalada qaar ku soo dhaceen, dhimasho badan iyo dhaawacna ay jirto. Gantaalada Xamaas waxay daba socotay oo ay ku suntaneed duqeymo diyaaradeed oo ay ciidamada Yuhuudda u geysteen muslimiin reer Falastiina. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa goor sii horeysay sheegay in kooxda Xamaas ay ka gudbeen qadka cas, iyagoona gantaalo ku garaacay magaalada Qudus markii ugu horeysay sannado kadib. Dowlado badan oo muslimiin ah ayaa waxa ay sheegeen in aan la aqbali karin falalka iyo xadgudubyada ciidamada Yuhuuddu ay ka geysanayaan magaalada Qudus. Soomaaliya ayaana ka mid ah wadamada ka hadlay arrinkaasi, waxaana ay Soomaaliya sheegtay inay kasoo horjeedo howlgallada Israel ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Wadamo badan oo muslimiin ah ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda laga sameeyo dibadbaxyo looga soo horjeedo gardarada ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan gudaha Falastiin iyo caasimada Qudus. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed oo la hadlay warqabadka idaacadda Simba ayaa waxa uu ka warbixiyey taariikhda iyo waayaha uu soo maray Masjidul Aqsa iyo dagaalka u dhexeeya muslimiinta reer Falastiin iyo ciidamada hubaysan ee Yuhuudda, waxaana uu yidhi:
Masjid Aqsa waa masjid meel sare kaga yaala qulubta muslimiinta. Runtii taariikhdiisa waa taariikh cariiq oo aada u xeel dheer oo muslimiintu ayna iloobi karaynin. Waxaa furay magaalada Qudus la yidhaahdo Sayidina Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu sanadkii 17aad ee hijriyada maanta maraysa 1442, markii ay 17 soo maraysay, waa waqti hore. Marka taariikhda saas u dheer ayuu leeyahay. Wuxuu soo maray dhibaatooyin tiro badan oo dagaalo iyo lagu soo horiyey si muslimiinta loogala wareego. Taariikhdiisii ugu dambeysay marka haddaan soo qaadan, markii laga soo tago saliibiyiintii oo muddo haystay oo uu ka saaray Salaaxudiin Al-Ayuubi, oo masjidka mimbarkiisa xataa markay Yahuuddu qabsadeen sanadkii 69kii qaybkeeda ay gubeen dagaalkii 67dii ay ku qabsadeen Qudus. Masaajidku marka waa meeshii Nabiga sal Allahu alay wasalam bilowgii risaalada loo dheelmiyey, kadibna laga sii qaaday oo samaawaadka loo sii qaaday. Subxaana alladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Marka maadaama Qur'aanku uu isku xirayo min almasjid alxaraam oo Maka Almukarama ah ila almasjid alaqsa oo ku yaala magaalada Qudus, oo hadda meesha dhibaatada ay ka kacday ama ay ka bilaabatay oo Yahuuddu ay isku dayeen in ay galaan masjidka oo ay dadkaas ku tukanaya iyo muslimiintaas ay dhibaateeyaan.
Sidoo kale Sheekh Cabdilxayi isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in Yuhuuddu ay fidnadani bilaabeen markii 1948dii ay soo galeen gudaha Falastiin, isagoona sidoo kale sheegay in Yuhuuddu ay doonayaan in Masjidul Aqsa laga dhigo macbad ay ku cibaadaystaan Yuhuudda. Waxaana uu ugu dambeyn sheegay in ay u baahan yihiin shacabka reer Falastiin in loo muujiyo qiiro, islamarkaana ay muslimiinta daafaha caalamka ay sameeyaan dibadbaxyo lagu taageerayo shacabka dulman ee reer Falastiin.
Dabcan inay waxay rabaan ay masjidka o dhan u bedelaan sida ayaga ay rumaysan yihiin, oo yani muslimiintu inaysan lahayn oo dhul ayagu ay leeyihiin ay tihiin Yahuuddu. Wax hadda ku bilowdana ma ahe, saan bay weligood ugu wadeen. 1948dii markii Yahuudda meesha lasoo dejiyey oo dhulkii Falastiin ay Ingiriisku ku wareejiyeen oo gardarada halka ay ka bilaabatay. Yani shucuubta islaamka ah waa la gumaystay, laakiin gumaysiga iska kiciyeen oo way xoroobeen. Oo hadda innaga Soomaaliya oo kale, yani Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo ayaa na gumaystay. Markii muslimiinteena Soomaaliyeed iyo awowyadeen ay ku kaceen oo na dhaaf ay yidhaahdeen, inkastoo xagga afkaarta ay weli aynan ka xoroobin oo ay nagu dabagediyeen oo iyagan dad xor ahoo dhaqaalahooda iyo diintooda xor ahoo ayna noqonin oo mar walba ayaga.
Fadhina aan ku jirno, laakiin haddana yani ciidan ahaan iyo waatay naga guureenoo yani ummad xor aan noqonay oo Soomaaliyeed oo iyagu tashanaya oo yani dhulkooda ayaga joogaan. Meeshii saas ay Falastiin ka noqon lahayd oo sida caalamka u wada xoroobayay ayagana u xoroobi lahaayeen. Hadda dareen muujintu yani banaan lasoo istaagana waa lagu muujiyaa. Social mediahana hadda noqday wasiilo aada casri ah oo meel walba fariinta gaar, yani adduunka maanta halkaas isugu wada tegay in laga wada qayb qaato haddii ay suurtagal tahay. Meelaha qaarkoodna haddii ay ka suurtagelaysana, haddii banaan lasoo istaago oo loo duceeyo oo dareen la muujiyana, ayaduna ma xumo, ay fiican tahay. Laakiin haddana intii tabana haddii la samayn karo in la sameeyo ayaa muhiim ah. Dowlad diimeed ayuu leeyahay, mar walbana shacbiga Falastiin uu garab taagan yahay, maxaa yeelay waa laba qadiyadood oo Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika bayna yidhaahdaa.
Si kastaba, waxaa hadda bilaabmay kacdoon xoogan ay majaha u hayaan ururka Xamaas, kuwaas oo hadda si toosa u bilaabay inay gantaalo awood badan ku ridaan caasimadda Israa'il ee Tel Aviv.
Mahadsanid, Axmed Ibraahim Cali. Dhanka kale, Midowga Afrika ayaa iyagu waxay cambaareeyeen weerarada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa cambaareeyey duqeymaha Israa'il ay ka fulisay marinka Gaza iyo weerarka Israa'iil ay ku qaaday dadka ku cibaadeysanaya Masjidul Aqsa. Moses Feg ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ciidamada Israa'il iyo dadka reer Falastiin ay si qasaba looga raro guryaha ay kasoo ama sidoo kale guryaha kasoo horjeeda xeerarka caalamka. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa cambaareeyay duqeymaha laga geystay marinka Gaza oo ay ku dhinteen in ka badan 21 qofood oo reer Falastiini ah iyo weerarada ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen dadka ku cibaadeysanaya Masjidul Aqsa oo ay ku dhaawacmeen dad ka badan ilaa 300. Ayaa la sheegay iyaduna in waxyeelo ay kasoo gaartay weerarada ciidamada Israa'iil ay ku hayaan marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay iyagu inay bartilmaameedsanayaan mintidiinta ku sugan Gaza, iyagoona ka jawaabaya weeraradii horay gantaalada ah ee ciidamada ama sidoo kale ururka Xamaas ee ka dagaalama dalkaasi iyagu ay ku qaadeen dalka Israa'iil.